الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaa idinla hadlaya waa walaalkiina Maxamed Cali Yuusuf. Hadduu Ilaahay idmo, maanta waxaan idiinsoo gudbinayaa adkaarta la akhriyo salaata kadib, adkaarta oo la akhriyo bacda asalaa insha Allah. Adkaarta la akhriyo bacda asalaa haddaad arkaysaan waa astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Waa saddex goor ayaad dhahaysaa astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Waxaad ku xujinaysaa allahuma anta asalaam waminka asalaam, tabaarakta yaa da ljalaali waalikraam, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila allah walaa nacbudu ila iyaah, lahu alnicmatu walahu alfadlu walahu althanaau alxusna, laa ilaaha ila allah mukhlisiina lahu ddiin walow kariha alkaafiruun. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحان الله ayaad dhahaysaa, ikhwaani fillaah. Subxaana Allah waxaad dhahaysaa 33 goor ayaad dhahaysaa. Subxaana Allah waxaad dhahaysaa 33 goor. Alxamdu lilah ayaad dhahaysaa 33 goor. Allahu akbar ayaad dhahaysaa 33 goor. Waa 99 ayay noqonaysaa. 33 iyo 33 iyo 33. Waxaad boqolka ku dhammaystiraysaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Markaa intaas akhrisaan, waxaad akhrinaysaan aayad kursi: allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu alsamaawaati walard, walaa yauuduhu xifduhuma, wahuwa alcaliyu alcadiim. Markaad aayad kursi akhriso, kuley maysa soo dhammaystirin, haafun baa laguu soo qabtay. Markaad aayad kursi akhriso, waxaad akhrinaysaa suurat likhlaas oo ah qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan axad. Waxaad ku xijinaysaa suurat lfalaq: qul acuudu birabbi alfalaq, min shari ma khalaq, wamin shari gaasiqin idaa waqab, wamin shari annafaathaati fi lcuqad, wamin shari xaasidin idaa xasad. Waxaad ku xijinaysaa suurat nnaas: qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fi suduuri annaas, min aljinnati wannaas. Intaa waxay ahayd, ikhwaanii fillaah, waa adkaarta la akhriyo bacda asalaa. Ilaahay ha inaga wada dhigo kuwii barta oo ku anfaca oo dadka kalena bara insha Allah. Waxaa idinla hadlay waa walaalkiin Maxamed Cali Yuusuf. Wajazaakum allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.